Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu salka ku hayaa furitaanka dhismaha cusub ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug oo dhowaan lasoo gebagabeeyey dhismaheeda, islamarkaana loo arko mid muhiim u ah xoojinta awoodda sharci dejinta ee maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu kormari doonaa mashaariic kale oo horumarineed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay ku jiraan dhismaha waddooyinka iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu madaxweynaha ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ugu dhegeysto aragtiyada iyo talooyinka ku aadan xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamulka Galmudug waxa uu kala hadli doonaa halka uu marayo howlgalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.